Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda ood alaaba ka daawataan Xildoon Media. Qodobada aan kusoo bandhigi doonana waxaa ka mid a: maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaatay khaadka Itoobiya halka weli ay xayiraadii saaran tahay kii Kenya ka imaan jiray? Dowladda Kenyana waxay si cad uga hortimid in Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba barnaamijka oo fidsan. Haddii aynu ku horeysiino, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Kamau Macharia, ayaa ka digay in Maraykanku uu khalad weyn ku kacayo haddii uu Soomaaliya kala baxo ciidamadiisa. Maraykanka ayay Soomaaliya ka joogaan ciidan lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo askari oo inta badan keenay Donald Trump sanadkii 2017-kii, taasoo ah tirada ugu badan ee dalka qura ka joogta marka loo eego qaaradda idil oo ay ka joogaan 7000 oo askari. Ciidamada Maraykanka ayaa tababar siiya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka Danab, oo ay sidoo kale ka caawiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana la fahamsan yahay in aysan ku faraxsanayn taliyaasha ciidankaasi oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya oo aan weli soo bandhigin dembiga loo haysto. Bixitaanka ciidamada Maraykanku waxay sii xumeynaysaa xaaladda Soomaaliya. Waa inay ciidamadu waqti ka yara dheer sii joogaan oo ay ka caawiyaan in la dardaro meelaha ay kooxaha mintidku ku badan yihiin, ayaa uu yidhi Kamau Macharia oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Kamau Macharia ayaana sheegay in taageerada Maraykanka ee Soomaaliya gobolka ay ka dhigtay mid ka nabdoon sidii hore, taasoo kaliya lagu joogtayn karo jaalnimada lasii amba qaado. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Stephen, ayaana horaantii sanadkan ka dhawaajiyey in ay Soomaaliya joogi karaan ilaa sanadka 2027-ka. Si kastaba ha ahaatee, Brian Higgs oo ah cilmi baare ayaa soo jeediyey in ciidamadiisa aanay dan Soomaaliya u joogin, sidaa darteed Soomaalida oo qur ihi ay keeni karto nabadda iyo isla xisaabtanka. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in jaadka dalka Itoobiya uu si sharci ah kusoo geli karo Soomaaliya, iyadoo weli dalka Kenya ay saaran tahay xayiraadii lagu soo rogay ee la xiriirtay ganacsiga khaadka. Shirkadda National Airways ee fadhigeedu yahay dalka Itoobiya ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo wada xamuulka khaadka loo yaqaana hereeriga oo ka baxa dalka Itoobiya. Waa markii ugu horeysay oo tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID 2019 ay magaalada madaxda wadanka kasoo degto diyaarad khaad sida, iyada oo horey garoomo Soomaaliya looga mamnuucay in diyaaradaha qaadka sida aysan kasoo degi karin garoonada Soomaaliya. Lama oga waxaa xilligan kusoo beegay in dowladda Soomaaliya ay kala jeclaato dalalka dariskeeda la ah, waxaase waayihii dambe sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana socdaal ku jooga dalka Kenya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo musharax u ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyo siyaasiyiin loolan adag ugu jira sidii ay ku fadhiisan lahaayeen kursiga Villa Soomaaliya. Soomaalida khaadka kala soo degi jiray ayaa su-aal ka keenay sababta keentay in Itoobiya loo ogolaado in ay qaad u dhoofiso Soomaaliya iyada oo aan la fasixin in khaadka la soo geliyo Soomaaliya. Laakiin sarkaal ka tirsan waaxda duulista hawada ayaa sheegay in khaadka Kenya loo joojiyey khilaaf ka dhexeeya labada dowladood. Dhinaca kale, qaadka laga dejiyey Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay khaad horay si hoose loo soo gelin jiray magaalada Muqdisho oo ka imaan jiray Kenya, kaasoo dooma lagu soo gelin jiray Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya ayaana hakisay ganacsigii miiraaga bishii Maarso, taas oo qeyb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakameynayo fayraska faafa ee COVID 2019, iyo dib u soo noqoshada duulimaadyada caalamiga ah ee 3da Agoosta ayaana ka reebtay alaabada aan muhiimka ahayn. Kenya ayaa Soomaaliya u dhoofin jirtay qiyaastii in ka badan 80 tan oo qaad ah maalintii, waxaana ay ganacsatada dalka Kenya iyo dowladda Kenyaba halkaasi faa'iide ahaan ugala soo noqon jireen nus milyan dollar.